Muxuu kusoo dhammaaday dagaalkii xooganaa ee Tarabuunka? Waase imisa dhimashada guud ee ka dhashay, sidoo kale dhaawaca, tirada shacabka ee dhimatay, tirada dowladda ka geeriyootay iyo sidoo kale kuwa maleeshiyaadka hubeysnaa ka geeriyootay ayaan muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Sidoo kale ma dhaba in ciidamo ay kasoo baxeen gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ka caraysnaa wixii ka dhacay Tarabuunka? Miyaad aaminaysaa in 20kaas qof wixii loo dilay hadda dadkii arrinkaas u dagaalamayay lacaga ay qaateen oo goobtii ka baxeen? Xoogaa arrimahaas la xiriira ayaan muuqaalkan kugu hayaa, dhammaantiin soo dhawaada. Ku dhawaad 20 ruux ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodeen dagaalkii ka dhacay Tarabuunka magaalada caasimadda ee Muqdisho. 11 ka mid ah dadka geeriyooday waa askarta ka tirsanaa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, 6 ka mid ah waa maleeshiyaadkii hubeysnaa ee deegaankaasi joogay islamarkaana dowladda kasoo horjeeday, inta kasoo hartayna waa shacab. Sidoo kale waxaa jiro tiro kale oo badan oo tobaneeyo ku dhow oo iyaguna siyaabo kala duwan ugu dhaawacmay aagga Tarabuunka iyo meelo kale oo ka shisheeya, kuwaas oo rasaastii laba dhinac iswadaarsanayeen ay markaasi haleeshay. Hadda Tarabuunka si buuxda waxa uu la wareegay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, laakiin sidee bay ku timid? Maleeshiyaadkii horkacay kuwa dagaalamayay iyo dowladda ayaa isfahmay, siday u badan tahayna wixii la isku fahmi jiray ayay qaateen, sidaas ayayna goobta uga baxeen. Laakiin waxaa nasiib darro ah in ay markaasi mashaqadaasi ku geeriyoodeen dad ku dhow 20 ruux oo ciidan dowladeed, shacab iyo sidoo kale dadkii markaasi deegaanka ahaa ee halka qabiilka u abaabulnaa iyagu markaasi halkaas uga dagaalamayay saaki. Hadda xaaladda way degan tahay Tarabuunkan. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka dhigi doontaa si lamid ah deegaanadii kale ama markaasi xaafadihii kale ee Muqdisho ee ay dowladda markaasi burburinaysay, kadibna dowladda ay u gacan gelinaysay shakhsiyaad halkaas dhisi doona amaba dowladdu ay siyaabo kala duwan u adeegsan doonto. Halkan waxaa iskale kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markaasi dhulkan uu ku yaalo degmada la yidhaahdo Hodan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Xaaladda hadda waa mid degan, laakiin musiibadaas ayaa maanta ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kalena waa been abuur oo ma jirin hal askari oo kasoo baxay furinta dagaalka ee gobolka Shabeellada Hoose, kuwaas oo ka dhiidhinayay wixii ka dhacay Tarabuunka. Xogtu waxa ay sheegaysaa warkaas inuu yahay waxba kama jiraan oo ciidamada dowladda Soomaaliyeed ee qaranka ay ku sugan yihiin difaacyada iyo sidoo kale meelyaha ay ka dagaalamayeen. Madax kala duwan ayaa arrinkaas ka hadashay oo si weyn maanta u dhaliilay dadkaasi Soomaaliyeed ee dhalinyarada u badnaa amaba dhalinyarada wada ahaa, sidoo kale dumar ayaa ku jiray kuwa ku geeriyooday dagaalkii Tarabuunka oo hadda soo gabagaboobay, dowladdana ay isfahmeen ragga iska soo horjeedeen tan iyo sidoo kale waa berigii hore asaaki. Haddaba adigu maxaa kaaga baxay in dhaqaale dartii saaki la isku dagaali lahaa iyo sidoo kale galabta intaasoo qof oo 20 qof oo shacab ahna halkaas ay ku geeriyoodeen? Aragtida falmaas. Dhinaca kalena ciidanka amniga Soomaaliyeed goordhow saaxiibayaal war-saxaafadeed ayay kasoo saareen wixii maanta ka dhacay Tarabuunka. War-saxaafadeedka waxaa lagu yiri ciidamada amniga ee caasimadda Muqdisho ayaa saaki aroortii hore howlgal isugu jiray xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka hubka sharci darrada waxay ka fuliyeen xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Intii howlgalka uu socday waxaa iska horimaad hubeysan oo ciidanka ay kala hor yimid koox maleeshi ah oo hubeysan. Falkan oo ahaa mid khilaafsan nidaamka iyo xeerarka amniga ee caasimadda ayaa sababay waxyeello isugu jirta dhimasho iyo dhaawac soo gaartay dad shacab ah oo ku sugnaa meel u dhow goobta xubnaha ka tirsanaa ciidanka amniga iyo qaar ka mid ah maleeshiyada hubeysan ay ku dagaalameen. Ugu dambeyn, ciidamada amniga ayaa xasiliyeyna goobta kana saaray maleeshiyaadkii hubeysnaa, iyaga oo qaaday tallaabooyin lagu xaqiijinayo amniga iyo xasiloonida Tarabuunka. Ciidamada amnigu waxay aad uga xun yihiin falalka noocan oo kale ah ee khalkhalka ku haya amniga bulshada. Waxay tacsi u dirayaan qoysaska ay waxyeelladu soo gaartay dhacdadan, halka ay caafimaad degdeg ah u rajeynayaan dadka ku dhaawacmay. Sidoo kale waxaa digniin adag loo dirayaa cid kasta oo ku howlan ama taageerta falalka amniga liddiga ku ah inay si degdeg ah uga waantoobaan. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo isaguna ka mid ahaa mas'uuliyiinta ka hadlay arrinta ka dhacday Tarabuunka waxa uu sheegay inay tahay nasiib darro weyn oo aan la aqbali karin. Madaxda ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayuuna ku eedeeyay in ay markaasi arrintan mas'uuliyad darrada ah sameeyeen, waxaana uu sheegay in maalin un cadaaladda la horkeeni doono eedeysanayaashii falkaasi bahalnimada ahaa ku kacay ee ciidanka Soomaaliyeed la dagaalamay, dadka shacabka ahaana dhibaatada u geystay. 23 qof wax ku dhow ayaa la xaqiijiyay dhimashadooda, dhaawacuna intaas ayuu ka agdhow yahay.
Sida aan sheegayna, ciidan ayaa u badan dadka dhintay, maleeshiyada hubeysan iyaguna tira intaas ama inta ciidanka ka dhimatay kala bar ah ayaa looga dilay howlgalkan ka dhacay xaafadda Tarabuunka, degmada Hodan oo ka tirsan gobolka Banaadir. Waxa uu ahaa howlgal dowladda Soomaaliya subaxnimadii hore ee saakay ay ku qaaday Tarabuunka, ugana gol lahayd inay halkaas gacanta dowladda Soomaaliya si buuxda u soo geliso, lagana saaro gacanta maleeshiyaadka hubeysan ee halkaasi markaasi joogay. Halkan dad shacab ah ayaa deganaa 30kii sano ee ugu dambeysay ee dalka dowlad la'aanta uu ahaa. Sababta ugu weyn ee dadka halkaasi ay u degeen waxay ahayd in markaasi ay ahayd dhul iska dowladeed oo dowladdii markii ay burburtayna gacanta shacabka ayay gashay. Muqdisho meelo badan oo ka mid ah ayaa sidaas oo kale, saaxiibayaal, looga barakiciyay dad fara badan, waxaana meeshii ugu darneyd ee carada badan laga muujiyay ahayd markii qabuuraha Iskuul Buluusiya dadkii shacabka ahaa, dadkii aan idhaahdeen marxuumiinta ahaa laga soo saaray, dowladda Soomaaliyana ay sheegtay inay halkaasi ay markaasi laga sameyn doono waxyaabo dowladda anfacaya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda talada waddanka haya ayaa lagu eedeeyaa inuu aada ugu liito arrimaha dhulka marka ay timaado, oo xilligii dowladdiisii horena arrimo dhul ay aada loogu eedeyn jiray. Hadda uu mar kale xafiiska kusoo laabtay arrimo dhul ah ayaa dul taagan. Xubnaha mucaaradka ayaa sheegaya in hantida iyo sidoo kale lacagaha laga siiyo dadka laga kireynayo dhulka danta guud ee shacabka laga bixinayo daaro iyo sidoo kale dhismayaal qurux badan loogaga dhisto meel ka baxsan waddanka, taas oo ay ku sheegeen inay tahay mid si weyn hoos ugu dhigaysa dhaqaalaha dalka, dhaawacna u geysanaysa dowladnimada Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen in si degdeg ah uu wax uga beddelo xaaladda waddanka, iyaga oo sheegay in hubanti la'aan dalka uu ku jiro. Shirkii jaraa'idda ee maanta ay mucaaradka ku yeesheen magaalada Muqdisho ayay uga hadleen xaaladda kasii dareysa oo ay sheegeen inay si weyn uga walaacsan yihiin waxa soconaya. Waxay ku baaqeen in si degdeg ah loo gurmado, dadka Soomaaliyeedna looga baahan yahay in dalkan ay ka samata bixiyaan kooxo ay ku sheegeen dhiig miirato oo gacantooda uu galay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa muddo xileedkiisa hadda ka harsan muddo kooban oo sanad ka yar, ilaa haddana ma muuqanayso in doorasho qof iyo cod ah uu madaxweynuhu doonayo dalka in ay markaasi uga qabsoomi karayso, laakiin sida isaga uu sheegayo waa laga qaban doonaa. Dhinaca kalena markaynu eegno dowladda Soomaaliyeed, dhanka kale iyaduna waxa ay markaasi diiday marnaba inaysan qaban doonin doorashooyinkii dadbanaa ee xildhibaanada ay markaasi madaxweynaha soo dooranayeen. Macluumaadka wararka iyo waxyaabaha kale soo kordha guud ahaan, daawadayaal iyo saaxiibayaal, halkan ayaad kala socon doontaan. Amaan Allah.